Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado. Waayahan hasamaado waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inoogu xirantihiin ama aad janalka u garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga like garee, siina share gareeya. Aan istaageerno, isgarab istaagno. Idinka wax inu ku nahay, la-aantiin wax soconaya ma jiraan. Markii runta loo hadlo, wixii la qarqariyaa qurun baa ku jiro. Xaqiiqda waxa ay tahay, idinka wax idinku nahay, idinka wax idinla wadaagnaa, idinka waxyaabaha markaasi taagan aan waqti idiin gelinaa si aanu xaqiiqda idiin taabsiino mar walbaba. Inta dib inooga soo biirtay aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta horey inoola joogtay, asxaabti ka mid ahayd oo weligoodba waqtigeeda iyo waayahooga nala joogayna, aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa oo gacmo furan ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Videogan like gareeya, siina share gareeya, marka asxaab weyn, asxaab badan gaarsiiya si aynu u noqono ama aan u gaarno meesha aan ku soconno oo xaqiiqdeena ah. Waa mahadsantihiin. Maanta muuqaalkani muxuu quseeyaa, maxaana kaga hadli doonaa? Sidaynu ognahayba, maalmahani ma jeclaysan marka hore inaan kasoo hadlo, laakiin hadal isoo taabtay oo fadhiga iga soo kiciyey ayaa jiray. Kaas ayaan igu kalifay inaan markaa mawduucan aan ka hadlo. Waana runtii hadal weyn oo qiimihiisa iyo miisaankiisa leh oo ay ku hadashay walaasheen Nicimo Joker. Xaqiiqdana wax walba waxaa saldhig u ah runta. Waxaan doonayaa horta hadalka inaan idinla wadaago, kadibna wixii aan ka dhihi doono aan xagga dambe ka dhahno biidnillah. Marka muuqaalka marka ugu horeysa daawasho wacan.
70 qol ma liiga soo furna dhilo waay, $5 lagu gadaa. Jugta culus adduunyada ka dhacday inta 100 verification, 100 naaso, 100 siil ma la keenay?
Yes.
You think intaas dhan intuu iiga tagi waa inuu naag iiga tagay, Qays?
No.
Sidaad kasoo fahantayba muuqaalkani waxa ay kaga hadashay wuu dheeraa oo 2 daqiiqo iyo abaf uu ahaa. Inaan soo wada qaato suurtagal iima ahayn. Inta iga qusaysay ama inta markaasi aan u arkay xaqiiqda ayaan runtii soo qaatay. Dad badani waxa ay markay falcelin ay ka sameeyeen barnaamijyada markaasi u dhexeeyey ama fiidiyoyo la arkay oo markaasi ay ku wada jireen ninka odaga ahaa Ilka Case Qays iyo fanaanada Ugbaad Aragsan. Runtii fanka ayay wada wadaagaan. Guud ahaan markii loo fiiriyo, waxa ay wadaagaan waa fanka, oo xaqiiqdii waxa ay yihiin fanaaniin badan oo isbahaysatay. Fanaaniintana runtii saad ku taqaanaan ama dhaqaniyan u ah, waa idiin sheegay, waa in yar mooyaane inta kaleete way iswalaashadaan. Oo fideoyada hadda qaar aad daawanayso waxaa ku jiro iyada iyo ninkii odaga ahaa Cawaalo Deer, waxaa kaloo ku jiro iyada iyo ninkii kale odaga ahaa. Waa la badan yahay. Marka muuqaalo badan oo waxaa jirta oo sidaan oo kale ay ugu soo dhex muuqatay Ilka Casana intaasi ayuu ka mid ahaa. Marka waxba uu kaga duwanaa ma jirto. Laakiin balse su-aasha isoo jiidatay ayaa waxa ay ahayd markii ay Nicimo Joker sheegtay in Ilka Case Qays waxyaabaha uu u sameeyey in ay keliya ay ka filan kartay inay sameyn karaan iyada dadka dhalay, waalidiinteeda. Allah u naxariisto, labadaba waa ay dhinteen ayay tiri. Ilaahay ha u naxariistaa dhehena, dhammaanteen waa wada duceynaynaa. Waxa ay sheegtay qofka saddexaad ee maanta dareen xanuun badan lasoo qaybsaday inuu yahay Ilka Case Qays. Waxa ay tiri iyadoo maalimo dhan la iska ka haysto oo barnaamijyadeeda yacni si foolxun lagaga hadlayo oo markaasi dhinac kasta la wadwado, waa qofkii keliya ee damiirka intuu soo jiitay igaga tegi waayo noloshaasi iyo caayadaasi markaasi ay social mediaha markaasi kala kulmaysay. Runtii waynu wada ogeen dagaalkaasi markii ay ku jirtay iyo xilliga oo ahaa iyo sababta ugu weyneed markaasi ay dagaalkaasi ku gashay iyo waxyaabo fara badan oo markaa aanan kow iyo laba aanan soo dhihi karin. Se muhiimadda waxa ay tahay, ragnimada laguu sheegayo in surwaal la xirto iyo shaar la xirto ma ahan. Ragnimada laguu sheegayo waa xilliga adag qofka dareenka damqashada bili-aadanimo jirkiisa laga helo, sida uu markaasi ay iyadaba ku ammaanayso Ilka Case Qays inuu sameeyey xilligii ay u baahnayd uguna baahi badnayd eena yacni ay tabaysay qof garab istaago. Waxay tiri ninka keliya i garab istaagay ee waqtigiisa iyo waayihiisaba aniga igu soo koobay ayuu ahaa. Maanta haddii uu iga yeelayo isagaa iga diida mooyaane, waxaa dhacday ayay tiri in aan u guurin lahaa. Waa bilowga hore ee sheekada markaasi fideoga aan kula wadaagay.
Waxaa kaloo hadda fiidiyoga dhexdiisa intaa daawatay ee ku sheegtay qof kaga tegi waaya xaaladaha adag iyo marxaladaha cuslaa ee markaasi nolosha soo maray, ma malaynaysaa, ayay tiri, hadda inuu igaga tegi karo inuu gabar kaleeto iga doorto? Xaqiiqda markii loo eego waa may. Hadda ka horna waxyar aan miirkiina dib u celiyo, fiidiyoyadiina memoriga soo ceshta. Hadda kahor waxaa jirtay mar uu dalalka Yurub dal ka mid ah uu joogay in lasoo geliyey muuqaalo markaasi gabadh lagu sheegay inay isqabaan, laakiin markaasi xaqiiqda dambe la ogaaday inaysan ahayn dad isqabo, laakiin markaa ay iyada iska jeclayd in uu muuqaalada uu saameynta leh uu la sameeyo. Sidaas darteedna ay u dooratay in ay markaasi social mediaha gilgilaan oo ay ku gilgilaan oo keliya in ay markaa isqabaan. Intaasi kumaysan ekaan sheekada. Niciimo Joker waxaa soo gaartay xan fara badan iyo markaasi in ay jiro in xaajigeeda Ilkacase Qays uu markaasi wax badan dareena uu dareemayo, yacni oo qof nololka la bilaabay. Iyada waxba kamay soo qaadin. Anigu su-aasha igu taagan oo aan idinka xitaa rabay inaad iiga jawaabtaan ayaa waxa ay tahay: qolka ay soo qabsatay group ayay ahaayeen, dad group ayay ahaayeen oo aad u fara badan. Dadkaasi waxa ay markaasi u badnaa dumar, dumar ay ahaayeenba, yaa u dhihinba u badnaa dumarkaasi. Ma malaynaysaa haddii aan ku idhaahdo xitaa iyadoo jawaabtani siisay, taa hadda soo daawatay iyadoo siisay, ayay waxa ay lahaayeen bilaa damiir ayaa tahay, annaga waxaynu ka caroonay in aad adigu sidaas lagugu sameeyo ama Ilka Cas inuu sidaasi sameeyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, iyaga saan sameynaya waxaa laga yaabaa guryahooga inay xaalado ka adag xaaladahan ay ka hadlayaan ay ka taagan tahay, haddana aysan dheg u dhigaynin ama aysan waqti gelinaynin sida ay u hagaajisan lahaayeen. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa marmarka qaar adiga gurigaaga si u ilaaliyo, anigu keyga waa soo ilaaway. Soomaali ayaan nahay, been ma iskugu sheekeynaa? Waan is ognahay, waan isfargaranaynaa, wax walbana waa fahmi karnaa. Qoftiisa daryeelaato kaleeto ku darsado, mahmaahda dhan waxay kusoo gaabiyeenba waa taa, waana hadal xaqiiqo ah oo buuxo oo miisaankiisa wato. Marka kuwan groupka ah ee meesha ku wada jiro waxa ay kaa dhaadhicinayaan annaga waxaynu u taageero u nahay ama aan u dagaalamaynaa sida markaasi ay walaasheen Niciimo Joker aan u ilaalin lahayn ama aan ugu ilaalin lahayn Ilkacase Qays. Ku darso, iyaga meesha waxa ka dhacayaan ma joogaan oo xaggaa wax kama sixi karaan, laakiin waxa ay wax ka saxayaan intay qol soo furtaan in ay markaasi isaga ku caayaan. Marka meeshaasay wax ka saxayaan, si fiican hadalka u dhux, waxay wax ka saxayaan inay qol soo furtaan ay qof caayaan ayay waxa ay ku saxayaan ama ay sameynayaan inay u ilaaliyaan Niciimo Joker gurigeeda. Taa ilaalin maaha ee waa gaf iyo qalad ka weyn midka ay markaasi leeyihiin waa saxaynaa. Labadani qof waxba kama dhexeeyaan. Hadda waan idin leeyahay, waan idinkugu celin doonaa, mar walbana waan idiin sheegi doonaa. Waxaad ogaataan reer dadka shacabka daawashada yacni daawado, waxaad mar walba ogaataan wax walba oo aad ku aragtaan social mediaha xaqiiq maahan. Hadalkan kun jeer ayaan idinku soo celceliyey. Wax walba oo social media aad ku aragtaan xaqiiq maahan, ha rumaysan ilaa iyo aad wax ka fahanto. Isku day inaad wax raadiso iyo xaqiiqda meesha jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idinla tahay idinkana fikirkiin waad nala wadaagi doontaan. Muuqaalka laa garaysiina share gareeta mid xig ku kulmi doono. Waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.